Racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta xukunno kala duwan waxay ku riday rag ku eedeysnaa inay kufsadeen Cawo Xariir Raage oo ahayd gabadh yar oo lagu kufsaday xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Raggaasi oo hore maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay xukunno kala duwan ugu soo riday. Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniba, haatan garabkayga taagan. Yunis, xukunka maanta soo baxay ka xisbi ahaan see u aragtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sagal iyo Horn Cable TV waa mahadsantiin walaal. Marka koowaad, xukunka muddo badan baanu doonaynay aan lahayn Cawo cadaalad bay u baahan tahay, iyo shacbiga Somaliland inta samaha jecelba ay lahaayeen Cawo yar cadaalad bay u baahan tahay. Maanta xukun baa soo baxay. Xukunkaasna wuxuu ka yimid qayladii aan qaylinay iyo racfaankay ka qaateen xeraalintu. Marka maxkamadda racfaanku xukun bay soo saartay. Xukunkaa waxaanu aragnaa weli inuunu ahayn xukunkii munaasib ku ahaa dadka dembiilayaasha ah ee eedeysanayaasha lagu eedeeyey inay inantaa yar ee xanuunsanaysa ee danyartaa ay kufsadeen, ee kufsi wadareed loo geystay. Dad intaa leeg oo lambarka intaa leeg oo sideed qofa, inan yar oo xanuunsanaysa oo weliba lagu aaminay dowladda Somaliland, walaal, xaruntii dowladda Somaliland ba kufsi ka dhacay. Marka in xukunada noocaasi soo baxayaan weli aad baan werwer baan ka qabnaa, aad baan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa weli one step baa la qaaday, step baa la qaaday, laakiin xukunkii dabarka u ahaa shayga la yidhaahdo kufsiga muu soo bixin, maxkamaddana kumuu soo bixin. Annaguna kuma qanacsanin, mana doonayna in halkaa lagaga hadho. Waxaan doonaynaa in racfaanka maxkamadda sare la geeyo, maxkamadaha kale cadaalad xukumaan, Cawa cadaalad hesho, si dumarka iyo hooyooyinka iyo walaalaha kufsiga ku soo badanaya Somaliland jooga dabar ugu helo. Xeerkii in la dabaqaa fiican. Xeerku 15 sano sheegayaa, waxyaalo badan baa la hoos mariyo xeerka aan qayb ka ahayn. Waxa weeye inaan u baahannahay in inantaa yar, Ilaahay bayna eegaya, kuwa cadaaladda haya Ilaahay baa eegaya. Cawo cadaalad bay u baahan tahay. Annagu Cawo waan u dadaalaynaa, dadka xuquuq insaanka iyo bulshada Somaliland samaha jecelba Cawo ina cadaalad heshaan doonaynaa. Waxaan leenahay maxkamadda go'aan ka soo baxay, one step baa la qaaday, laakiin xalkii la doonayey iyo ganaaxii iyo meeshii la odhan jiray allahuma salli calaa Maxamed xukun dabar noqda weli ma hayno. Kaana waxaan leenahay garsoorka inay lagu noqdo. Racfaankaa la qaatayna waan ayidinaa, waan soo dhawaynaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay weli cadaaladda Cawo ma helin. Marka garsoorka Somalilandna weli daldaloolo weyn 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 baa muuqda, waxaa muuqda habacsan badan baa muuqda. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland garsoorka reform lagu sameeyo, garsoorka hoos loo eego, reform lagu sameeyo. Tacadiyaa soo noqnoqonaya, tacadiyadaana siduu hay'adda xuquuq insaanka qaranka Somaliland sheegtay waxay u adeegaysaa garsoorkeenii danyarka uma adeegayna, dowladda iyo madaxda iyo acyaantu garsoorka Somaliland u adeegaya. Marka dee intaa la beeneeyo oo maanta waxay ahayd in kuwa xukun weyn weyn lagu rido, kuwa inantaa yar ciyaalka ah danyartaa ee beer xanuunsanayo ee dowladnimadii biday, jiifkii meeshii dowladda lagu talagalay in lagu xanaaneeyo in lagu xumeeyo, ceeb baanu aragnaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland in hoos loo eego. Walaal, mid kalena waan jecel inaan ka faa'iidaysto. Meeshii kiisku ka dhacay ciddii mas'uuliyadda lahayd lalama xisaabtamin. Eeg, waxyaalaha khaladka waxa weeye mas'uuliyad daraa dhacday, mas'uuliyad waxaa dhacday, shaqadii oo la dayaca baa dhacday. Dadkii mas'uulka ka ah xarunta agoomaha walaal lalama xisaabtamin, cid la xisaabtan ma jirto, garsoor la xisaabtan ma jiro, hay'adihii aynu la minister ku ahaydna may la xisaabtamin, dowladdii Somaliland cid kala xisaabtan ma jirto. Marka intay nama yar lasoo xidho, marba la 3 sano lagu xukumay, qaar dibadda ay joogeen, waxay sheegaysaa doldoloolada garsoorka, waxay sheegaysaa meeshay u tahay xarunta agoomuhu inaan cid la xisaabtamaysa ayna jirin. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa hay'adda agoomaha jooga in lala xisaabtamo, shaqadii lagu talagalay way gabeen, in lala xisaabtamo. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay kufsiga Cawo ku dhacay, cadaalad darrada ku dhacday, tacadiga ku dhacay. Cawo uur bay yeelatay, way dhashay, ilmaha yar cid lama garanayo. Dembiyada ummadda laga geliya weeyaan. Dalkan haddaan ummadda cadaaladdeeda laga shaqayn, Ilaahay iyo ummaddiisuba waxa weeye cadaaladda jecel yihiin. Marka cadaaladda dalkan ayay horumar lagu gaadhaya. Marka cadaaladda waxa u baahanay madaxweyne in cadaaladii lagu soo noqdo, cadaalad dalkan laga shaqeeyo, hay'adaha garsoorka cadaaladuna cadaaladda.